Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin, kusoo dhawaada channelkayga hadda halkan ku cusub tihiin. Magacaygu waa Cabdiqani. Hadday tahay markaa ay kuugu horeysana, soo booqa, subscribe noo saar, haddaa videogan ka heshana like noo saar. Waa barnaamijkii toddobaad ee su'aalaha aan ku weydiinaynay shacabweynaha degmada Wanlaweyn. Isbuucii hore waa uu naga baaqday sababa yani xaaladda oo magaalada yani oo aan caadi ahayn. Marka isbuucan wuu inoo hirgalay. Marka intaana su'aalehena bilaabin, marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Aan ugu hambaliyo 26-ka Juun oo ay ahayd markii ugu horreysay calanka Soomaaliyeed laga tago geyiga Soomaaliyeed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan rajeynaa videoga inaad si fiican u share garays, inaad si fiican u share garayn doontaan, meel fiican aad gaarsiin doontaan hadduu Ilaahay idmo. Marka su'aalahena bilaabeynaa. Qofkii su'aalaha uu ka jawaaban wuxuu uu mutaysan doonaa abaalmarin, sida barnaamijka hore aa ugu barateen. Isbuucanna barnaamijka waxaa taabagelinaya macmacaanka Xusni Wan ee ku yaala suuqa hoose ee degmada Wanlaweyn. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Marka hore iska dhawaa barnaamijka su'aal weydiinta ee shacabweynaha degmada Wanlaweyn. Barnaamijkan seen aragaas?
Maasha Allah, barnaamijkan waa barnaamij aad agtaana qaali inka waaye. Waa erayaal oo ninka horle magaalada hadda ka hor unku jirnaysanay beeraywaan 100% aad iyo inka mahad eliyaane. Ciddii soo asaastayna mahadsanid baan len, insha Allah.
Su'aalo geeg diyaarangeed?
Haa, 100% insha Allah haddii Ilaahay.
Ma ii sheegaase magaaladii inka horoyti oo allan Soomaaliya likitaago?
Magaalada inka horeytii oo allan Soomaaliya likitaagi Soomaaliya ahayti.
Waa magaalo kore, magaaladii hayti.
Magaalada tay hayti Muqdisho hayti.
Haddii oo jaanis lama kasiin si aad ugu faa'iidaysato.
Hargeysa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aashii ugu horreysay aan weydiinay, inkastoo marka hore uu khalkhal galay, laakiinse waa uu ka jawaabay. Waxaad ku guulaysatay $1 oo shirkad Hormuud ah. Halkan doolar ku guulaysatay, waxaan u malaynaya inaa ku qanacsan tahay, raallina ka tahay.
100% aad ayaan ugu qanacsanaa, maasha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Mahadsanid.
Marka hore soo dhawaa barnaamijkan seen aragaas.
Maasha Allah, barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad infeelan, waana soo dhawaayaan 100%.
Su'aalo geeg diyaaranget?
Maasha Allah.
Ma ii sheegaase degmada iyo magaalada farqiga indhahoy? Haddii aan dhaho tusaale ahaan degmada Wanlaweyn ama magaalada Wallaweyn, farqiga indhahey maayo?
Maasha Allah, haddii aan iska dayo degmo waayo labaad sida oo meelo tuulooyinka hoos tagaayaan iyo degmo la dhehee. Magaalana maayldhahowaa sida oo degmooyinka hoos kooyayaan.
Magaalana maalo?
Degmooyinka hoos kooyayaan sida Daafeed oo kale.
Tan koowaad degmada xoogaa koo aqbalay madiidin, laakiin magaalada kii haysid weli?
Magaalana maayldhahowaa sida oo Muqdisho iyo meelooyin kale oo sida oo hoos kooyayaan.
Muqdisho meel lan isku dhigba. Degmada Wanlaweyn iyo magaalada Wallaweyn la isku qabsooy. Degmada in sheegta, marka magaalada in sheegta.
Magaalada haddii aan kin sheegan kulley may dhaha lahay magaaladan waa sida oo magaalada may dhaha kore.
Waqtiganiisa.
Maasha Allah, saasaan ugu bihi kulley.
Aad iyo aad aa umahadsanta Karooj, aad iyo aad aan soo dhawaayey, laakiin qof kale jaanis yaan si usan ku faa'iidaysida. Degmada Wanlaweyn iyo magaalada Wallaweyn haddaan dhaho, farqiga u dhexeeya bis?
Yani degmo waa degmo yar oo tuulooyin hoos kooyaan. Magaalana magaalo weyn oo caasimad ah oo degmo hoos kooyaan.
Jaaniska inka damboy haddii aan kasii.
Saasaan ugu bihin.
Aad iyo aad aa umahadsanta. Weli jawaabta saxda ma hayno, marka weli dad kale jaanis yaan si oo ku faa'iidaysadaan. Soo dhawaa marka hore barnaamijkan seen aragaas?
Aad iyo aad aan ka dhahay barnaamijka.
Horan ku qayb qaadatay?
Haa, hal mar.
Ma ii sheegaase markii aad inta ku bato oo warmahan aad seeto, warmahan meega siinka taale?
Saddex siin.
Jaanis lama aad siin. In habsatoy.
Lama siin waay.
Jaaniskii inka damboy haddii una kiisiin.
Saddex siin waay.
Aad iyo aad aan mahadsan. Su'aal una warsani wiil masahne, laakiin soo dhawaay. Aad iyo aad aan mahadsan. Marka hore soo dhawaa barnaamijkan seen aragaas.
Waa dhawahay barnaamijka, barnaamij jira waa.
Ma ii sheegaase degmo iyo magaalo farqiga indhahooy?
Degmo iyo magaalo faqri indhahay. Faqrigaas oo ah degmo waa sidii degmada Wanlaweyn oo kale waa. Magaalana ma waaye magaalada sidii oo gobolka Ohio oo kale ama iskale meelo kale magaalo dhex kor. Gobolku mid ah.
Keliya degmada Wanlaweyn iyo magaalada Wallaweyn haddii aan dhaho in shalgaadba si oo shal iyaan.
Waaye degmada Wanlaweyn waaye. Maaye magaalada Wallaweyn ma ah. Degmada Wanlaweyn waaye, degmada Wanlaweyn waaye saaxiib.
Wili jaaniskii inka damboy haddii aan kasii si aan ku faa'iidayso.
Aan magaalada Walaweyn midhaa, degmada Walaweyn aa dheheen. Jaaniska kaas waa.
Aad iyo aad aa umahadsantay. Weli jawaabta saada maahan, dad kale jaanis siyaan. Marka hore soo dhawaaw barnaamijka, marar badan ku qayb qaadatay sekile.
Wallahi barnaamijkan maasha Allah, micnaha horta kitaxanya mar walbana min sheegto bala aad iyo aad min sheegto bala in jeceliye in hiisooye xillisha markii la dar dharareeb, micnaha sacaduhu oo kale way waahe hortaa dhammaaday si camal asliib si ka tala galeeb insha Allah. Micnaha adina micnaha howl oo aad u wanaagsan degmada kuwadde insha Allah, garabka Allah galo kale.
Aad iyo aad aa umahadsan, aad iyo aad aa umahadsanta. Ma in sheegaasi markii aad inta ku bato oo Warmahan seeto, Warmahan meega siin kitaal? Aamus bilis.
Warmahan wayba kitaale lama.
Jaanis lama.
Saddexa kiyaal.
Kii kadamboy, aamus bilis.
Warmahan shangaa kiyaal, shan.
Wallahi tan adama bishaagna gadaala luskunku baasi maahane.
Shay hor saxanta su'aal.
Jawaabtaa sax waaye. Barnaamijka geega abaalmarinta dhiibu haaye macmacaanka Xusni Wan, abaalmarintan iyo waa kisiida marka maylet.
Caddo way baaliya insha Allah, waa kulley min sheegto bala adina min sheegto badeecadaha Allah ki nuuriyo insha Allah. Dadweynaha oo degmada Walaweynki nool in way baaliya min sheegto bala in ku dayma darnaateen macmacaanka Xusni insha Allah. Kulligii min sheegto bala balanteen wayba macmacaanka Xusni insha Allah, kulligiin salaamintaan.
Aad iyo aad umahadsanta. Halkan doorar oo shirkadda Hormuuda ka guulaysatay, aad iyo aad umahadsanta.
Sidoo kale adina aad iyo aad mahadsan.
Geesinimo muujiida maa jeclaatay mar kale inta iska nagato marka diyaar aad?
Haa, diyaar insha Allah.
Ma in sheegaas 60 sano ka hor geeg amal maaki beegint?
Mayka beeganta maalintii Soomaaliya calanka Soomaaliya la taagay.
Maasha Allah, aad iyo aad mahadsan. Su'aal un weydiin, maasha Allah, ku jawaabti. Marka dareenkaas eew?
Maasha Allah, aad iyo aad aan faraxsanya maadaama su'aalihii hore aan qalada su'aalahan six insha Allah.
Su'aalo geeg abaalmarintii ay dhiibo haye macmacaanka Xusniwan, marka maylatiina?
Ma inka baaqaana insha Allah inay iin sii siyaadiyaan. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad inkubiin degmada Walaweyn, maasha Allah, wan soo dhawaayaana Xusni Wan. Ma indhaha lahaynay barnaamijkan hore in sii wada, waa barnaamij degmada Walaweyn ku hirgelay insha Allah, waana mahadsan yahan.
Aad iyo aad aan mahadsanta. Halkan door shirkadda Hormuud guulaysatay, ka qanacsantaa ma leeyahay?
Insha Allah, ka qanacsan.
Aad iyo aad aan mahadsan.
Insha Allah.
Ma in sheegaas xaafadda in koreyta degmada Walaweyn la deg, xaafadda haytay?
Xaafadinka horeyti.
Degmada Walaweyn la degtay haytay?
Bismillaah, haddii iska day jawaabtu waa xaafadda Hudurweyn.
Aad iyo aad aan mahadsan. Su'aali un warsan siisaa un ku jawaabay. Xaafadda in koreyta degmada Walaweyn la deg, xaafadda Durweyne haytay. Maayinka guulaysatay $1 oo inka talagalay macmacaanka Xusni Wan. $1 guulaysatay oo kinka talagalay macmacaanka Xusni Wan. Marka may farin in reew lahayti?
Macmacaanka Xusni Wan maxaa baaliyaa jir iyo joog weligaa.
Aad iyo aad aan mahadsanta. Su'aalan su'aal inka damboyti waaye, waana xujo waaye. Wixii aan dhaho dhahaas waana lama maraa kinka nagee, hal maraana jaanis haysid raalliyata.
Raali.
Okay, may dhahaase wixii aan dhaho? Lafta rifo rid dameerka rima raro wad. Lafta rifo rid dameerka rima raro wad.
Lafta rifo rid dameerka raro wad.
Mar laba jaanis nagsina aad inka nagsat.
Lafta riro rid.
Wa jaanis weli jaanis haysid, waana kinka dambooyi. May lama maraa kinka naga adiiba kin sheegay.
Maxay?
Aad iyo aad mahadsanta. Iska soo noqod wanaagsan asxaabta. Hadda ayaan dhameeyey editinka videogii. Marka waxaan ogaaday hal su'aal jawaabteeda inay ka dhiman tahay. Su'aashaas waxay ahayd degmada Wanlaweyn iyo magaalada Wanlaweyn haddaan idhaahdo maxaa farqiga u dhexeeyo? Yacni macnaheedu waxay ka dhigan tahay su'aasha, degmo maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, magaalana maxaa la yidhahdaa, sidaas ay u dhahaysay. Yacni marka oo si fiican loo furfuro, degmo waxaa la yidhaahdaa inta degmadu ay ka kooban tahay. Tusaale Wanlaweyn iyo inta Wanlaweyn ka bilaabato iyo inta ku dhammaato, macal tuulooyinkii wixii oo dhan ay iskugu jiraan, waxaa la yidhaahdaa degmo. Ama markay magaalada noqoto waxa waaye dhismaha hadda annaga waxaa joognaa magaaladii aan joognaa. Marka magaalada meeshay ka bilaabato ilaa iyo meeshay ku dhammaato, magaalada iyo dhismaha iyo magaalada iyo hareeraheeda intay ka kooban tahay ayaa waxaa la yidhaahdaa magaalo. Taas intaas. Tan kale aniga aan rabo inaan ku darsado waxay tahay, jimcadan barnaamijka waxaan qorsheynaynay inaan ku qabanno Muuri ayaan rabnay inaan ku qabanno, sababtoo ah meeshan barnaamijyo badan ayaa aan ku qabanay, dadkana inta badan horta waa ay yani halkan way ku barteen barnaamijka. Marka waxaan rabnay inaan jawiga aan bedelno Oo halkaas sidoo kale aan dadka iyagana aan barno ayaan rabnay, laakiinse weliba dhalinyaro badan ayaa jirtay oo barnaamijkan ogaa, yani meeshaas aan ku ballanay inay iyagana ay imaan doonaan, laakiin nasiib darro waqtigii ayaa aad iigu dhacay, waa dahay barnaamijka, waan ka dahay. Sidaas darteed marka intaan oo gaari raacay uu sii wareegsanaya, maadaama waddadii tooska ay xiran tahay, waxaan ka doorbiday marka intuu waqtiga iga dhammaan lahaa ilaa 11 saac iyo 20 meelahaas annagaa meesha tagnay, waxaan ka doorbidnay inaan meeshan aan ku qabanno. Insha Allah jimcaha dambe waxaan ku qaban doonaa Muuri insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Cabdiqani, ku soco.
Wuxuu barnaamijkii toddobaad ee aan su'aalaha ku weydiinayna shacabweynaha degmada Wanlaweyn, jimcadiisii toddobaad, laakiin nasiib daro jimcadii naga horreysay waa uu naga baaqday. Barnaamijka isbuucana waxaa taabagelinayay macmaanka Xusniwan degmada Wanlaweyn ku yaala suuqaas. Aad iyo aad ugu mahadsanyihin. Intaan video wuxuu kulmeen, sidaas iyo nabadgelyo. Please barnaamijka sii share gareeya.